Nahda qalbigaan ka jecel, runtaa fiican soo ma? Haddii xaafadeeda ka soo guur yidhahdaan, Nahdaan degaya, waa idiin sheegaya, Nahda ag degaya.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa maanta ku qalinjebinayey dufcaddii labaad ee ka aflaxa Nahda College, oo ay ka qalinjebinayeen 24 arday oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo muddo 2 sanno ah baranayey luuqadda Ingiliishka. Waxaana munaasabadani maanta kala soo qayb galay ardaydan qalinjebinaysa maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, aqoon-yahan, ganacsato, mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha gobolka Awdal, waalidiinta ardayda qalinjebinaysa iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntii munaasabadani ka hadlay maamulaha Nahda College, Maxamed Beyle, isagoona faahfaahiyey tirada ardayda qalinjebinaysa iyo xirfadooda.
Maanta oo ay bishu tahay 28 bisha sagaalaad, waxaa macadka Nahda College ka qalin bedelan doona dufcaddii labaad oo tiradoodu dhan tahay 24 arday oo isugu jira 13 wiil iyo 11 gabdhood. Dhammaan ardaydaasi waxay dhammaysteen luuqadda Ingilishka muddo ku siman 2 sannadood. Ka maamul ahaan, waxaa noo farxad ah inaan goobjoog ka noqonno dhammaysashada waxbarashadooda ku siman, annaga oo ku faanayna in ardaydaasi yihiin kuwo ka dhisan: kow, dhinaca luuqadda oo wixii ay barteen ah; dhinaca akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan; dhinaca la macaamilka bulshada si wanaagsan oo waafaqsan shareecada Islaamka. Annagoo raacayna habraaca u dejisan waxbarashada sare, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaad buuxiseen shuruudihii laydinka baahnaa, sidaa uu caddeeyey diiwaanhayaha macadka. Maanta oo ay bishu tahay 28-ka bisha sagaalaad, waxaad noqoteen qalinjabiyayaal qaatay shahaadada dibloomada sida waafaqsan xeerka sare ee waxbarashada. Waa mahadsantihi, waa fadhiisan kartaan.
Waxaan idin xasuusinayaa inaanay tan ahayn halkii ugu dambeysay ee safar kale oo dheer ay idin sugayo, aanay ku xidhnaan doonto, insha Allah, dadaalka saad u sii wadaan. Waxaanan idinku lehay dadaalka halkaa ka sii wadaa. Muddo badan baan soo wada joognay. Siduu maamuluhu sheegayna, waxaad ka soo hadheen arday aada u tiro badan. Waxaad kaga soo hadheen dadaalka aad samayseen iyo nafurka aad samayseen. Maantana waxaan rajaynayaa inaad muradhalkeedii joogtaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba aad baa idinku hambalyaynayaa.
Waxaa iithaarka waad garanaysaan xadiiska Nabiga alayhi salaatu wasalaam, muxuu waa naftaada la jeclaataa, I mean, waxaad walaalkaa la jeclaanaysaa waa shaygaad naftaada la jeclaan lahayd. Iyaguna waa dad macnaha Nahda College macallimiintu waxay ku sifoobeen inay kula jeclaadaan shayga naftooda la jeclaan lahaayeen. Thank you so much. Nahda qalbigaan ka jecel, runtaa fiican soo ma? Haddii xaafadeeda ka soo guur yidhahdaan, Nahdaan degaya, waa idiin sheegaya, Nahda ag degaya.
Waalidiinta waxaan kula talinayaa, dhibaatada ugu weyn ee inaga haysata ardaydeena waa luuqadda. Ardaygu sababta uu jaamacaadkii, iskuulladii waxay ugu adkaadeen ee uu uga baxayo, u diiday inuu waxbarashadii sii wato, luuqadda kooka. Aqoon la'aanta qofka ka haysata dhanka luuqadda waxay ku adkaysaa aqoontii kaluu baran lahaa, weliba khaasatan ardayda jaamacadda. Dhibaatada markaa ardayda haysataa, af qalaad wax loogu dhigaya, Soomaaligana waxba kuma dhigano. Afkaa qalaad hadduu ardaygu fahansanayn, waxay keenaysaa inuu ardayga ka niyad jabo wixii loo dhigay. Markuu macallin kasta qabsado ee cid kasta soo celiso ee markasta cadaadi la saaro, qofku wax damiirkiisu ma siinayo meel uuna wax ka garanaynin inuu joogo. Saa laajigeed waalidka waxaan kula talinayaa ciyaalkooga ha la ogaadaan luqadda Ingiliishka, maadaama ku qasbannahay. Ardayda kalena waxaan iyagana kula talinayaa, maanta fursad baad haysataan, it's never too late, weli waqti kaama dhicin. Dhankaa doontaba jaamacad kaga jir ama ka qalin jabiya ama iminka bilow, meeshaa doontaa taagnow. Haddii aad ogtahay luuqadaadu inay tahay daciif, waa inaad iyada kor u qaado. Keliya fursadaha suuqaagaa wanaagsanaanaya.
Nahda College was the first college who changed me completely, and for me, it considered the second home because of my kind teacher who was always for me, for there and supporting me and always motivate me, and also my classmates who were like my sibling, who were we faced a lot of hardship together. Thank you very much, and I thank Allah for giving me such an opportunity.
I proud of myself today because of I done English language before I started the university. I'm really happy to that. I'm also thankfully to Allah that who allow me to be here today.
Lastly, I have to send him a message to my father, who might not attended in this ceremony. And I said, "Papa, I love you so much. I love you so much." As you may think, I don't want to take so prolong.
Thanks to everybody. And also, I'm just speaking on behalf of my classmate. I'm not the only personal that's speaking. It's only just on my behalf of my classmate.
Wixii intaasi ka dambeeyey, iyaguna waxaa hadalka ka daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadani, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey ardayda maanta qalin jebinaysa.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidiintii ku soo tabcay ardayda, juhdi badan soo geliyey si ay ugu qalabayn lahaayeen xirfad ka mid a xirfadaha maanta ugu mudan ee la rabo qofku inuu qaato. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa iyagna soo dadaalay, kaalin fiicanna soo muujiyey, shuruudihii looga baahnaana soo buuxiyey. Waxaan kula talinayaa inaynaan halkaa ku daynin.
Laba qodob baa inaga yar fool xumaado: waxbarashada iyo caafimaadku hadday ganacsi naga galaan, ummaddaa baaba'aysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Nahdoo kale uu Ilaahay noo badiyo, in koolajyo noocana oo nadiifa oo sidaa degan ee quruxda badan wax loo baranayo in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badiyo, iyagana noloshooda gaarkaa Ilaahay inuu qurxiyo.
Macadku inay 2 sano dhallinyaro geliyeen, weliba tiro kooban, waa arrinaan aad ugu guubaabinayo. Waa ku mahadsan yihiin dhallinyaradaana, mustaqbal wanaagsan baan u rajaynayaa.
Berigii jaamicadda Camuud la dhigan jiray, laba bas baa tegi jiro, xaggaabaa laga wareegi jiray. Faarax Shun baa la naxariista, macallimiintii ugu horreeya ka mid ahaa. Marka iskuulka Sheekh Alujaal baska uu dhaafay ayaa wuxuu arkay ku yaroo macallin malcaamad dhigayaa alif ha ugu celcelinayo karila. Intuu Faarax Shun baskii ka soo dhaadhacay buu ku yara dul tago, "Alla maxaa dariiq ku hadhay?" buu yidhi. "Alla maxaa jid dheer ku hadhay?" buu yidhi. Maanta maxaa jid dheer hadday hadhay? Kow ma joogtiin, jid dheer baynii hadhay. Taasina taxamulkaad soo yeelateen baa taxamulkiisa yeelan doontiin.
Horta Nahda College waan u hambalyeynayaa. Laba shay baan ugu hambalyeynayaa college-ka iyo maamulkiisa. Waayahay, markaa isbarbardhig baa la sameeyaa. Kow, markaan soo galay, aan halkaa ka soo galay, bilowgiiba ishayda waxaa qabatay arday kooban. Taa macnaheega meel kooban haddaad aragtidna way ka tayo badan tahay ardayda faraha badan leh. Arrinta waan ugu hambalyeynayaa college-ka, ardayda waan ugu hambalyeynayaa college-ka. Qodobka labaad ugu hambalyeynaya waxa weeyaan, halkan waxay ka sheegeen laba macallin oo labada hablood ee xaggaa fadhiya ah oo sanadkii hore qalinjibiyey, iyaga laftoodu inay ardayda shaqa abuur u sameeyeen, ardaydii meesha ka baxay oo kuwan maanta jooga dhiiranaan ay u tahay inuu shaqo raadin karo. Qodobka labaadna waan ugu hambalyaynayaa college-ka.
Waxaan maanta farxadda la dareensannahay ardayda sharafta leh ee maanta ka qalin jebinaya Nahda College, ardayda labada sannadood ku xaraysnayd college-ka si luuqadahooga kor loogu qaado. Runtii luuqaduhuna waxa weeyaan waa furaha waxbarashada. Anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka, waan bogaadinayaa macadka iyo tiimkaba, waana salaamayaa mudanta fadhida goobta.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii kala duwanaa ee maanta ka qalin jebinayey Nahda College.